Sidaad la soconayseen, dhulka dhibaatada fara badan ay jirtaa. Sidaad la socotiin, afartii roob oon soo dhaafnay 2020 kasoo bilaab ilaa roobkii aan soo dhaafnay, Mandera Countyga roob fiican lama helin. Dhibaato fara badan ay jirtaa dhinaca ku saabsan arrimaha biyaha, arrimaha cuntada, arrimada coolada. Dhibkaasaan rabnay inaan maanta aan u sheegno dadweynaha reer Kenya iyo madaxweynaha, maxaa la dhahaa, William Ruto, inuu as wax laga qabto. County ahaan wax badan aan haynaa. County ahaan waxaan bixinay cuntada ku saabsan ilaa 48 qoys aan siinay cuntada bishii lasoo dhaafay. Water tank, water truck kalina aan sameynaynaa, ilaa 192 center aad biyaan u dhaaminaynaa. Waqtigana sidaad u socdo, roob haddaa Ilaahay keenin, laa taqnaduu min raxmatillaahi, ma quursanin nicmada Ilaahay, laakiin dhul dhibaato fara badan ay jirtaa. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan dadaalno, reer Mandheer ahaan aan dadaalno, dadka nalaha jiraan aan halkooda aan fiirino oo dowladda keli aan la fiirinin. Maxaa waaye, dad qaraaban yihiin, qaraabaanaan nahay, jiiraanaan nahay, dadkan dhibaysan oo nala degan inuu maslaxadoodan fiirinaan rabnaa. Sidaad la soconaysin, hadda waxaan dirnay sub county administrators iyo village administrators iyo ward administrators aan dirnay. Waxaan rabnaa inaan lasoo qoro dadkii dhibaysan oo nala degan, siduu aan ilaalino inuu dadkayna oo waqtigaan xaadir oo dhib badan oo geeradii uu ku sabab ah gaajo inay ku dhiman doonin. Insha Allah waan dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan reer Mandheer ahaan naftayna ogo ciilan saarno, dadki dhibaysan oo nala degan aan soo sheegno oo aan wax la qabanno. Dowladdana insha Allahu waan dadaalaynaa. Dowladda hor korana waan u sheegnay, central governmentna insha Allah beri shir aan qabnaa. Madaxweynaha ku-xigeenka maanta message noo soo diray. Waxaan insha Allahu rajo ka qabnaa inuu tala fiican meeshana kasoo baxi doonto, laakiin waxaa iga codsi ah inaan badino duca, istakfurtaan badino, la roob doono. Dhibka hadda nahayo waxaa keli oo naga qaadi karaa Ilaahay. Bini aadamna nahay, waxba zaa'id kama qaban karno. Insha Allahu inta tabartayna waan dadaalaynaa, laakiin inaan isla nacarisno, dadka dhibaysan aan loo sheego. Markaan cuntada yar aan bixinana dadka dhibaysan la siiyo. Mar badan waxaan aragnay inuu markii wax la bixiyo dadka coog qabo ay wax qaadanayaan. Markasta waad arkaysin social media, qoos oo 2 beri 3 beri dabkooda lashiina lasoo sheegi. Dadkaas waxay nala digan yihiin cuntada la bixiya haddaad weydiisa ma helayaan, lacagtan oo cash transfer list kuma jiraan. Markii dadkii committeegii oo mas-uul la saaray oo wax soo qorayaan, waxaa rabnaa inay dadaalaan oo cadaalnimadii hagaajiyaan oo dad dowladna gacan siiyaan insha Allahu tacaala. Laakiin dowlad ahaan insha Allah waan dadaalaynaa sidii uun dadkayna oo reer Mandheera ay ku dhiman ku geeri doonin gaajada sababteed insha Allah.